Xaflad ballaadhan oo si heersanaa loo soo agaasimay laguna maamuusayay 1da bisha Luuliyo ama bisha Juulaay oo ku beegan maalintii gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ay ka qaateen xornimada maxamiyadda Talyaaniga ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Xafladdaas oo badankeeda ay soo baabushay gabadha fanaanada caanka ah Hibaaq iyo weliba kooxdeeda ayaa si aada looga tumay magaalada London.
Xafladan aan ugu dabaaldegayno sanad guurada kasoo wareegatay, sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegatay markii qarankeenna Soomaaliya uu xornimadiisa dib ula soo laabtay, markii aan iska kicinay gumaystihii fajistaha ahaa ee dalkeenna kala qayqaybiyey, markii dhallinyarada Soomaaliyeed dhiigooda iyo dheecaankooda ay u halgameen, ay markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xora ka taageen, labadii gobol ee Soomaaliyana ay midoobeen.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Hambalyo xornimada waddankeena Soomaaliya. Walaalayaal, waxaa farxad weyn inoo ah, guule iyo sharaf, cize iyo karaamo in la gaaray 1da Luulyo oo ah sanad guuradii 53aad ee aan qaadan xornimada waddankeena Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sanadkan sanadkiis kalena gaarsiiyo annagoo qabna caafimaad iyo cumri dheer iyo waddankeena Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah. Aamiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xafladda 1da Luulyo waa xaflad xaggeenna ka ah mid aan la soo koobi karin. Waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliyeed ay xorowday. Waa maalintii ay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay midoobeen, ay calanka buluugga ah ay wada saarteen.
Waxaa weeye sharaf inoo ah inaan halkan isugu nimaanno annakoo xusayna maalintii gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Caawa waxaan iskugu nimid Soomaalinimo inaan hambalyo u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto curashadii 1da Luulyo.
Kolley maanta maalin aan ay mudan tahay waay xaqiiqda inaan xusno. Waxaad dareemaysaan 26-ka Juun iyo 27-ka Juun inaan 28-ka iyo 29-kan aan rabno gobollada maqnaa inaan helno, sida maarata muxuu ahaa Soomaali Galbeed iyo maarata NFD.
Waxaan jeclahay markaan inaan u yeero Xaaji Mas-uul Sare, marka mardhowna heesihi ayaan geli doonaa.
Caawa waxaan halka u dabaaldegaynaa 53 sano sanad guurada ah. Taariikhdaas saas loogu dabaaldegaa raggaa soo sameey, laakiin aniga hadda ima muuqatay tii daba rag samay doono. Gabdhuhuna wax badana cawdeena, bal aan garab siino, xoogaa aan dhulka iska qaadno. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin xusid mudan, waa maalintii calankaas la taagay. Calanka waxaa loo dabaaldegayaa dalka iyo dadka iyo calanka waa. Marka calanku asigu ma dhinta, laakiin wax sharfo oo mar kasta u dabaaldegow rabaa. Dad badanna waa u dhinteen. Waxaan idin xusiisinayaa marka, raalli ahaada dhallinyarada yaa. Waxaa jiray nin calankan hees ka mariyey oo la dhihi jiray Cabdi Kaamil Cawaale. Cabdi Kaamil Cawaale laba biladood uu qaatay, mid geesinimo iyo mid bilad sharaf ah. Waxaan idin xusiisinayaa inuu calanku wax cajaa'iba yahay. Markuu dhahaya intaan dadan dhalan ayaa caawa joogo, nadir baan horay u gal, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Waxaan ahay naftii hure, waxaan ahay naftii hure. Haddii nabad la waayana, dhan kastaba ha noqotee, naxashiga ma libin helo, naaqoodayaashiyo naxabkaan ilaasha. Intaana waxaan caawa u mariyay, anu weligay meesin, laakiin iga keenay layma dhahaye Xaaji Muuse mas-uul sare nina u heeso calankaan u hees. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad sanadkan gabdhaha leh, war laga raalli ahaada, hanana eryina, ha noola dulqaata. Calankaasaana idinku ogaa gabdhaha, waa kaasaan anu wax kaloo idinku sharfo maahaye, kaasaa idinku sharf. Waxaan rabaa marka kelmad yar inu ku daro. Dalka waxa uu heraya ninka waddaniga ah. Anigu qolo magaceed ma sheegayo, ninkaana hebele ma sheegayo, nin kasta waddaniyaa ku jiro. Wixii dhinta Allah ha u naxariista. Adeer adaa noo weyn, aamiin dhe. Intaas marka leeyahay, waddanigu mar kasta waa taagan yahay, wuxuu u taagan yahay calanka iyo dhulka iyo dadka aan midowna. Laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay saddex xafladoodaa leega casuumay, mid oo gobol ah iyo mid haddaa lakuna hotel meelaha la sheegaya, adreeskii waa wada hayaa. Markii la yidhi dhallinyaro yaryaraa dhigaysa xafladda, aan sira kuwii leegada amayin oo kuwa qayrku ama ku jiro, war bal kuwa cawada ka dhex muuqa. Marka meeshana sidaasaan caawa ku imiday. Waxaan marka kusii dardaarmaa, aan ku xirayaa, wax sheeg sheeg wax duugduugaa ka fiican. In wax la sheego, in wax la qabto la duugaa ka fiican. Hadda haddaan subaxii 28 xaboo tikida keeno, saddex qofood oo iraacda ka badan heli baa Soomaaliya u socda haddaan idhaa, ma la helaa? Wil 20 sana haa jooga, ilow haadaa run ka dhig rabbiyo. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dabaaldegaan soo dhawaynaynaa, sanad guuradaan soo dhawaynaynaa. Dhallinyarada waa mahadsantihiin, gabdhahana waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay jiro jooga, laakiin maxaa noo ballama? Waxaan taaganaha meeshii la yidhaaha laga haajiro.
Laakiin waa u soo haajirnay inaan noqonno oo dalkeenna u haajirno, talada aan ku danna iyadoo siday diinta ogoshahay ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabcan waa u baahanaan filayaa xoogaa shactirada.
Hayeeshee beeshu waa hayaa, hayeeshee weli mayna biyo dhicin, hayeeshee qodobkaan ku joognaa, hayeeshee beeshu waa hayaa, hayeeshee weli mayna biyo dhicin, hayeeshee qodobkaan ku joognaa. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, kushoy maad ku dayataa. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, kushoy maad ku dayataa. Boqoshada dalxiiskiyo badda hirkeeda mudda baahi loo qabay. Boqoshada dalxiiskiyo badda hirkeeda mudda baahi loo qabay. Naftay biima keliye u baadeera geerida guushiina buuxsadee. Naftay biima keliye u baadeera geerida guushiina beegsadee. Baaqiya waxqabadkee allayle ku soo baxeen, bannaankayna taala wataa boodka laga jafay. Baaqiya waxqabadkee allayle ku soo baxeen, bannaankayna taala wataa boodka laga jafay. Hayeeshee beeshu waa hayaa, hayeeshee weli mayna biyo dhicin, hayeeshee Beeshu waa hayaa, hayeeshee weli mayna biyo dhicin, hayeeshee mudulka ku joognaa. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, bulshood maad ku dayataa. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, bulshood maad ku dayataa.